Xildhibaan Cabdirashiid Xidigaa ka mid ah.
Cabdirashiid Xidig.
Haa, inuu askarta dilay oo ku faano media la taagay.
Isagoo ah
xildhibaan qaran oo dowladda, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ka mid ah. Sharci qabanayaan hadda uma jeedno.
Waa dagaalka Raas Kamboni.
Dagaalka, fiiri, dembiilayaal xildhibaano ah oo dagaalka Raas Kambooni galay ay Xamarna la jooga oona
Mir iyo labo xus.
Ma raba inaan hadda maxkamad ma taagni. Wareysan fiiri, anigu wareysan ku siinaa markii meesha loo baahdo la joogo.
Waxaa sheegtay inaad xusi karto mir iyo labo, magacyadoodana aad sheegi karto.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidigaa ka mid ah.
Cabdirashiid Xidig.
Haa, askarta xoogga dalka Soomaaliya la Raas Kambooni jooga, ragga xabadda ku rido ka mid yahay.
Cabdirashiid Xidig.
Weli wuu ku faanaa.
Wuu ku faanaa.
Weli wuu ku faanaa. Media uu taagan yahay. Inuu askarta dilay oo ku faano media la taagan yahay.
Isagoo ah
xildhibaan qaran oo dowladda, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ka mid ah. Sharci qabanayaan hadda uma jeedno.
Waa yaa kale Cabdirashiid Xidig kow.
Anigu xeer federal intaasan kaaga xusayaa. Xildhibaan heer dowlad, wasiir heer dowlad goboleed badan oo dagaalka galay aa jira oo golaha wasiirada anigu kula jiray.
Mir iyo labo si loo ogaado inay dambiilayaal yihiin sheeg.
Wasiir Cabdiraxmaan Dheriqaa ka mid ah.
Cabdiraxmaan Dheriq.
Haa, weli wuu ku faanaa.
Yuu ku riday?
Askarta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Askarta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo dhiigga xoogga dalka Soomaaliyeed u qabaa.
Raas Kamboni.
Haa.
Waaye.
Haa.
Wasiir kale?
Wasiirka howlaha guud ee Jubbaland aa ka mid ah.
Wasiirka howlaha guud.
Haa, Cabdiwahaab ma lahaa sama lahaa.
Cabdiwahaab.
Haa, askarta xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka dila, gacmihiisu dhiigay leeyihin, dhiigga xoogga dalka Soomaaliyeed ku yaal.
Gacmihiisa.
Haa.
Waaye, maxaa u kalifaa kula taha?
Raaligel, waxay ku raaligelin Axmedoobe.
Waaye.
Axmedoobe ku raaligelinayeen.
Maxaa caddaan u haysaa marka inay askarta xoogga
Aniga anigu fiiri, anigu deegaankaan ahay.
Maxaa?
Ayagaaba ku faanayo hadda media la taagan inay askarta xoogga dalka Soomaalida Raas Kambooni tagay dileen, ayagaa banaanka la taagan. Annaguna waan arkaynay oo waxba nagama qarsoona oo dadkii deegaankaana wax naga qarsoon ma jirto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.